Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Xaalad daran waxaan ula jeedaa, mulxidku wuxuu soo tuurayaa su'aalo isagoon aslanba aan aaminsanayn jiritaanka Alle. Isla waqtigaasna Ilaahay sifaadkiisa ayuu wax kaa weydiinayaa. Bal isweydii, waa adigoo aabbaha uu ku dhalay adiga keligaa, haddana aad tidhaahdo sidee buu walaalkay u egyahay, waana walaal aan jirinba aslan. Waa xaalad xun, waa xaalad uu mulxidku ku weydiinayo sifaadka uusan aaminsanayn kan laga sifeynayo inuu jiro. Waa su'aalo qaldan. Su'aal walba oo ka hor imaanaysa fidrada waa su'aal aan sax ahayn. Haddii su'aasha ay tahay mid qaldan, jawaabteeduna waxay noqonaysaa mid qaldan. Mar walbaana su'aashu waxay jawaab yeelataa kolkay su'aashu sal sugan leedahay. Tusaale, aan ku weydiiyo su'aalo qaldan. Haddaan ku dhaho, ma joojisay xaaskaaga inaad garaacdo? Haddii aad ahayd mid aan garaaci jirin xaaskiisa oo aad iigu jawaabto haa, haddaba ogow, waad qaldan tahay. Waayo jawaabtaadu waxay caddaynaysaa inaad markii hore garaaci jirtay xaaskaaga. Haddaad ku jawaabtana maya, sidoo kale waad qaldan tahay oo gebi ahaanba adigu xaaskaaga ma garaacdid. Su'aal kale haddaan ku weydiiyo, keebaa kuleel badan xilliga jiilaalka iyo Muqdisho? Macquul ma tahay in laysgarab dhigo laba cunsur oo wax xidhiira aan isku lahayn? Waana waqti oo jiilaal ah iyo goobta oo Muqdisho ah. Sidaas darteed jawaabteeda caqliga ma gelayso. Haddaba aan u nimaano su'aasha uu ku weydiinayo mulxidka. Su'aalaha khayru caaqilkaa waxaa ka mid ah inuu ku weydiiyo, Ilaahay ma abuuri karaa dhagax culeys badan heer uu qaadi waayo? Su'aashan waxa uu ku weydiinayaa maadaama aad tahay qof muslima oo aaminsan awoodda Ilaahay inay tahay mid aan xad lahayn. Taasina shaki kuma jire, markay su'aashaas dhagtaada ku soo dhacdo aad yaab la soo taagnaato adigoo ku howlan baadigoobka jawaabteeda, adigoo isku dayaya inaad siiso jawaab anfacdo, laakiin isagu marnaba kaama yeelayo oo uu ku soo taagnaanayaa, adna waad isku oomi doontaan. Kolkay su'aasha maqlaan dadka muslimka ah, kuwaas oo lagu soo barbaariyey iimaanka Alleh ee xoogga badan, laakiin ay wehlinayso caadifadda, waxay bilaabayaan inay weerartamaan oo ina caytamaan. Xaqiiqadana ay tahay gebi ahaanba su'aashaas la weydiiyey ay qaldan tahay, islamarkaana iyada lafteeda ay isburinayso. Dabcan aan kuu soo dhoweeya fahamka markaan ku dhaho anigoo muslim ah, Ilaahay waxaa u sugnaatay awood aan xad lahayn. Haddaba waa inay meesha ka baxaan wax walbaoo keeni karaya inay awoodda Eebbe xadidnaato. Bal u fiirso iska hor imaadka su'aashan. Wuxuu ku leeyahay mulxidkan, Eebbe weyne ma awoodaa inuu abuuro dhagax weyn oo uusan qaadi karin? Halkan u fiirso, awoodda Eebbe ayuu qirayaa ee aan xadka lahayn, isla waqtigaasna wuu burinayaa. Dabcan qofka caaqilkaa wuu garanayaa inay mustaxiil tahay in labadan sifo ee isburinaya inaysan kulmi karin, waayo waa laba sifo oo aan is-aqbali karaynin. Waayo Ilaahay awooddiisa xad ma lahan. Haddaba meesha waa inay ka baxaan wax walba oo keenaya inay awooddiisa xadidnaato. Tusaale, ma odhan karo hebel waa mid caqli badan, haddana isla markaasna waa doqon. Haddaan mar qofkaas siiyey sifada caqli, waa inay meesha ka baxdaa sifada doqonnimo. Aan kuu soo gaabiyo, haddii Eebbaweyne awooddiisa ay tahay mid aan xad lahayn, haddaba wax walba oo ka hor imaanaya awooddiisaas aan xadka lahayn waxaa mamnuuc ka ah inay soo duriso calaashaan inay hadda timaado ama la abuuro ama ay soo jirato. Su'aashaas in laisweydiiyaana waa maangaabnimo. Mulxidku su'aal kale ayuu ku weydiin karaa. Hala yaabin haddii uu ku weydiiyo su'aashan. Wuxuu ku odhan karaa, Ilaahay ma awooda inuu abuuro ilaah kale oo asagoo kale ah? Ha ku yaxyixin, hala yaabin, ha hanfariirin, ha ku nixin, isdeji. Jawaabteeda aniga ayaa ku siinaya. Markuu tanoo kale mulxidku ku weydiiyo, xasuuso qaacidadan: awood aan xad lahayn ma jirayso haddii uu jiro awood kale oo la tartami karaysa, iyaduna sidoo kale aan xad lahayn. Tusaale, hal boqor hal meel kama talin karo iyadoo uu joogo boqor kale oo awooddiisoo kale leh. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadataa. Micnaha, haddii dhulka iyo cirka ay jiri lahaayeen ilaahyo badani, way fasaadi lahaayeen oo sidan maanta aan u jeedno uma aysan sugnaani lahayn. Haddaba qofka su'aalahan ku weydiinaya waa laba midkood: inuu yahay qof jaahila amaba uu doonayo iska dabameeraysi. Waad mahadsan tihiin, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum.